Madaarka magaalada Hargeysa waxaa maanta si mugle loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha shirkadda dhismaha ee Albaraka. Soo dhoweynta guddoomiyaha shirkadda Albaraka, Master Cali Aw Cumar Ismaaciil, waxaa si mugle uga qayb qaatay cuqaal, salaadiin, dhallinyaro, haween iyo weliba shaqaale weynaha shirkadda Albaraka. Guddoomiyaha oo bilihii u dambeeyey howlo caafimaad dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Haddaba dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey ayaa guddoomiyaha Ilaahay caafimaad uga baryey.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Cali Aw Cumar oo ahaa maalqabeen. Maalqabeenku iskuma jiree, maalqabeennada dadka ugu wanaagsana. Waxa uu ahaa nin sakhiya. Runtii aad baan uga naxnay markii uu shilkaasi ku dhacay. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta inuu caafimaad sareecana siiyo. Qaar badanoo maalqabeennaabaan ayaa ducadu nagu yaraan layda. Ninkan aad baan ugu ducaynaynaa, ducadana isagaa naga galabsaday. Markaa dalka iyo dadkaba nin roon buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inuu caafimaad sareecana siiyo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa wuu soo nabad celiyeyna caafimaadkana ugu sii wado. Isagana waxaan ugu ducaynaa caafimaad sareecana. Wixii uu Cali ahaa iyo wixii ummadda uu ka dhex mudnaana Cabdirasaaq baa sheegay. Dee ducuun baa naga mudanoo waan alxamdulilaynaynaayo. Mar hadduu Ilaahay caafimaad caga ku soo celiyey isagoo halkaa jooga, dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, duco iyo xamdinaquun baa meeshaa ka furan.
Shirkaddiina kol haddii odaygeedii soo noqday sidii bay u soconaysaa. Waxa aan mahad kale u mahadnaqayaa shaqaalihii yaryaraa ee uu carbiyey ee rag badan ee iminka ay horteedii soo taagan yihiin, ee sida geesinimada leh ugu sii waday shirkadda, ee aan mar qudha la dareemin maqnaanshihiisii. Iyagana waxaan leeyahay Ilahay idinka jasaaysiiyo.
Xilliyadii safka xuniina maray si fiican buu uga shaqeeyey, Somaliland buu ka shaqeeyey. Isagoon ganacsadaba markaa ahayn ayuu haddana nabaddana ka shaqayn jiray. Maantana waa kaa mutay inay ummaddu soo dhowayso.
Hore loo sheegay, maantay taariikhdu tahay 20-kii bishii saddexaad 2019, waxaanu halkan garoonka Cigaal International Airport kusoo dhaweynay Xaaji Cali Cumar Ismaaciil. Waxaa Ilaahay mahadiya, xaajigu isagoo caafimaad qaba ayuu ku soo noqday dalkiisii hooyo. Dadka dhammaan ummadda islaamku meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland, xaajiga si fiican baa loogu duceeyey, ducadiina uu helay. Waa Ilaahay mahadii mar hadduu Ilaahay nabadqab soo celiyey.
Waxaan leenahay aad iyo aad ba mahadsantihiin. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dhammaan customers-ka shirkadda ku xidhnaa iyo macaamiisheeda sharafta iyo qadarinta aanu hayno in uu injineerkii isaga oo nabad qaba uu soo guryo noqday, oo caafimaad qaba oo cagiisii ku socda. Ilaahayna uu ducadii inaga aqbalay, idinkana uu idinka aqbalay.
Guddoomiyaha shirkadda Albaraka ayaa isaguna dhinaciisa uga mahad celiyey dhammaan dadkii soo dhoweeyey, isla marhaantaasina sheegay inuu hadda caafimaadkiisu aad u fiican yahay.
Waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo dhoweeyey oo cid kastaba leh iyo dadkii sii sagootiyey markii aan xanuunsaday ee dee Ilaahay xanuunka keenay. Intaba waan u mahadnaqayaa. Ducadii way soo gaadhay, Ilaahayna waad ka aqbalay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Saxaafaddana waan u mahadnaqayaa soo dhoweynta iyaguna ka soo qayb qaateen.
Maxamed Xuseen Ibraahim, madaarka caalamiga Cigaal International Airport, Som News TV, magaalada Hargeysa.